Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Waayay wareer Barcelona oo baryaha madaxa idin degan ka war. Reer Barcelona baryaha madaxa idin degan ka war yaaqay. Xalay odagu mar kale naga yaabsaday. Wax walba ku saabsan La Liga ayaan maanta soo qaadan doonaa runtii. Arsenal oo caawa ciyaaraysa, laakiin Arsenal mucaarad oo Arsenal jimco lagama badiyo. Arsenal jimcooley weeyaan oo jimco lagama badiyo cidatan. Real Madrid oo gabi ahaanba xagga dambe Champions League laga saarayo, maantana semifinalka laga saarayo. Waa reer Chelsea ow laga yaabo inay idinku yiraahdo waar Chelsea finalka bay joogtaa. Akhbaaraadka kulan soo qaada doona. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub, halka uu jira share like tun iska diray saaxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkana u gaara war ciyaari baan eegi doonaa asxaabta. War badan baa inoo socdo ku saabsan ciyaaraha la ciyaaray xalay, waxyaabihii laga bartay, taariikhihii, recordskii, kala iibsigii, wararkii, waxyaaba ugu miisan ciyaaraha baan soo qaadan doonaa. Asxaabta, waan idin salaamaya. Marka hore waa jimco weyn, maalin wanaagsan. Waa jimco weyn, maalin weyn, bil weyn. Waa sayidka bilaha inta badan Ramadaanku moogtahay yaa cimaamadiisa lama haysan karo. Ilaahay fadligiisana waafaji runtii. Bal waan idin salaamaya. Bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa asxaabtayo. Xalay waxaan arkay nimankii Barcelona, wareerar Barcelona cimaamadiinu baryahan waa haysan laahay yaa armatoorka ciddu waa u kacay ka war, cid waa iska kacsatay ka war. Ayaantan Barcelona afar afar dhalis iyo shan gool dhalis bay haysaa, laba ciyaaro sagaal gool baa la marayaa. Ayay marka baryahan Barcelona, reer Barcelona madaxa u degsan. Waataan shalay ku dhahayay shalay oo dhan oo aan idin lahaa cidihii caawa Messi waa haya oo Barcelona baa haya. Dadku Soomaalidu Barshe taageer ma ogtahay aday markay odagu u jecel yahay, markuu kacsan yahay iyo kooxdu markay kacsan tahay gabarkooda waa iska soo dhiganayaan. Macnaha hal habeen kaloo ay raaxaysteen bay ahayd. Shan gool baa lagu garaacay kooxda ay la ciyaarayeen, Getafe bay garaaceen runtii, oo Lionel Messi ayaa bilaabay goolka hore ciyaarta, laakiin Messi tan goolka dhalin midba inta la iska gamay birta lagu dhuftay. Markaasaan acbada ninkan waa kacsan yahay, arcabad habeenku kacsana wey, birta san lasaga garaaca ka war, birta dhagdhag intii lagu siiyey iska soo laabatay kubadda inta looguma ekeen. Markaas ayuu Messi waxa uu dhaliyay mataqaanaa gool fantastic ah. Ninka la yidhahdo Busquets baa inta usoo laaday ayaa kubadda inta hal mar saan loo qaaday isagoo kufkufaya halkaas laga dhali ka war. Goolashu ceynka ayoo kale cid kale ma dhalin karto. War yaa qaydho ninkaas ma dhiba yaaqay, inta hal mar saan loo qaatay bruniga halkaa laga dhaliya goolku. Laakiin kadib nimanka la yidhahdo Getafe waxay iska dhaliyeen, yani Lenglet baa own goal iska dhaliyay. Kadib haddana Getafe ayaa own goal iska dhalisay. Kadibse Messi ayaa dhaliyay gool fantastic ah, waana goolka laga yaabay, waana goolku maanta warbaahintu caalamka ay soo wada qaadanayaan. Messi isaga ayaa yani wuxuu raba samayn karaya. Kubad intuu gees ka soo qaatay, meelaan qofna ku gambin karin, meelaan qofna banooni ka tuuri karin ayaa laga tuuraya. Intuu Messi banooniga soo baxa iyo birta lugta mid ku garaacay. Markuu kubaddii birta ku garaacay bay kubaddii soo laabatay. Meel qof bini aadana aanu kubad ka bixin karin aa kubadda laga bixi ka war. No one, cidna qofkee ayaa waxaa samayn karaa? Qofna bini aadam ma samayn karo wax ka waa yaabay. Adduunku waa laga yaabay. Waxay leeyihin ninka kanu gaabo maxay tahay? Waryaa adugu baryahaas usoo xirtay. Waryaa Ruskay, Ruskay, ballantu sida ha ahaato. Odagan usoo xiri maalin kasta. Odagan sida loogu soo xiriba waaba nawaalayaa odagu baryaha kale. Odagu madaxiisa deg. Odagu mararka qaar waa jaamu isgelin, asaas jaam jaamu iska dhiga, asaga dhanba waa jaamsan yahay yaa wax le, asaga dhan waa si u yaabsan u jaamsan yahay odagu baryaha. Laakiin odagu markuu saa usoo xirta waa la yaqaanaa, Messigii yaa soo laabanaya, dhalinteeri baa soo laabanaya. Banooni intuu birta kusoo dhacay ayuu soo laabtay oo isagaa ku tuuray, birtu kusoo dhacay. Kadib markuu kubaddii soo laabatay ayaa luuq mataqaanaa goolhayihii uu taagan yahay kubadda laga bixi maana shaa laga dhaliyay runtii. Ma odagu marka xalay waa habeen buu qaatay runtii oo laba gool buu dhaliyay. Kadibse wuxuu caawiyey Messi goolkii cayaartoyga lagu magacaabo Ronaldo Araujo. Baryahan isaga Brazil xataa inuu Messi dhaliyo ku dhawaanaya. Maalin aad aragteen Clasico nasiib bay ku lahay Madrid aan Brazil koorna sideeda looga dhalin. Xalna koorna inta la soo laaday baa Araujo madaxa ku dhuftay. Kadib waxaa yimaaday goolkii shanaad ee ciyaarta, afar gool markaas maraysay. Ya markaas ayaa waxaa yimid penalty baa timid. Maxaad og tahay ninkan banoonigan ninkan Messi waxay waala yaaqay. Waxaa dhacday isagoo hat-trick gaari kara ay hat-trick iska dhaafay. Waxaa Griezmann iska qaado ku cimaamada goolkan. Ya wareeg wuxuu arkay Griezmann oo yani niyo jabsan oo kan gool waa iska baraxsan mugto. Griezmann tiisa iska haysta, gool aan ba haysta. Wareeg Griez aliyo ku cimaamada goolkan. Oyoy, waxaanu niyo waa Messi ciyaaryahan ma aha nimayo, idinku waad ku simaysaan. War waa Messi ka badan ciyaartoy weeyaan. Messi maahan ciyaaryahan, waa in ka badan ciyaartoy. Wuxuu ciyaaryahan kasta leeyahay in ka badan buu Messi leeyahay. Ku cimaamada goola ninka hat-trick gaari raba, ninka Benzema uu soo hayo yani nin og inuu Benzema soo hayo oo yani goolinta liiga laysku dhow yahay oo wax badan oo layska dheereen ayaa hat-trick layska dhaafaya oo ninkan la siinaya gool. Ma markii ugu horeysay ba? No, Neymar baa la siin jiray. Waxaa la waryaa isku cimaamada lihi jiray.
Suarez baa la jiray ku cimamada la dhihi jiray micnaha, rigoora la baasi jiray micnaha. War waxaa ninkan kabtiisa waa idinka weytaa ciday, ninkan waa wax kale. Habeen uu xalina waalabay ahayd. Markaas buu Garis ku dhawaaday inuu iska yaro ooyo. Argaabka waana waalay, argaabka waana waalay. Ya wuxuu og yahay Griezmann inuu mataqaanaa baryaha ka jabantahay wuu og yahay Gris. Markaas wuu yaabay, uu dhoolo cadeeyey. Ya hadrigiisii dhan wuxuu yidhi, "Messi, maxaad saa igu waalaysaa?" Griezmann markuu soo baxay, intuu adugu u yimaado uu habsiyey ka war qoortan, "Maxay waalaysaa Messi? Saa maxay u galee?" Ya aan ka dhacday meesha xalay. Warninkan nin caadi maaha. Gris markuu rigooraha soo dhaliyey wuu dhoolo cadeeyey, kadibna intaas way ku ekaan weysay. Oday intuu tagay wuu isku kordooway, wuxuu yidhi micnaha, "Saa maxaa igu waalaysaa?" Micnaha markaas wuxuu yidhi, "Caadi waa yaaqay waxaas Griezmann waa iska caadi waaya." Waxa marka ninka kan waa laygu soo socdaa iyo goolintaa meel xun ii maraysa iyo meel adag ii maraysa iyo hadrigan u baahanahayo. Ninkii ku yidhahda Messi keliya goolkaasuu jecel, ninkii ku yidhahda waa been. Messi baan leedu wuxuu yidhi mataqaan, anigu goolasha kuma waalnay, dadka ayaga iska hadlaya mooyaane anigu gool kuma waalnay uu leeyahay. Inaan keliya guulaysan baa iga muhiimsan, goolasha dadku waalwaalamihi buu leeyahay anigu. Waa kaa Griezmann cali waa jalbooday. Yaa hadregaagi maad i dhaaftay, hadregaagi maad igu beeshay buu yidhi xalay. Waxaas caadi baa Griezmann caadi iska dhig, waxaas iska bulkeeti, waxa wax weyn maahane. Five oo Leo xalay dadku ka yaabsaday, laban intuu dhaliyay ayuu Messi caawiye gool, ayuuna Griezmann rigoorihiisa ku wareejiyey. Shakhsiyad ahaan ninka Broniga waa lagu xasuusnaan doonaa, hibi ahaan Broniga waa lagu xasuusnaan doonaa. Wuxuu garoon ka sameynay ninka kan weligeen ma ilaabi doono. Ase waxaanse ka xumahay mataqaana mucaaradka qaar inaysan ku raaxaysanin Bronigan, iska indhatirayaan. Sorry baan ku leeyahay mucaaradow, haddaadan maqaarkan iyo waxaan ku raaxaysanaynin, wallahi sorry baan ku leeyahay. Ya mucaarad waa la noqdaa, laakiin Broniga waa lagu raaxaystaa maqaarkaas. Laga yaaba inay iska qiran lahaayeen, dhihi lahaayeen aduu cumadiisa lama haysan kareen, laakiin dadkan Barcelona ay ka kala baqayaan, isleeyihiin waa cudii iska soo turteen bay dhihi doonaan hadhow bay isleeyihiin. Bal waa kaayo habeenkii weynaa xalay. Barcelona waa kaashantaa iyo labada gool ku adkaatay runtii. Lionel Messi 31 gool ayaa la leeyahay ka war sanadka 2021. Maxaa ka qabtaa ka war? Waxaas waa waalacad soo maahan. Waxaa lagu leeyahay Messi sida loo galay sanadka 2021 waxa uu dhaliyay 22, waxaanu caawiyey sagaal gool. Isku dar Messi sanadka 2021 sida loo galay, Messi wuxuu haystaa 31 gool uu ku leeyahay, 22 gool uu dhaliyey iyo sagaal gool uu caawiyey. Still sanadka cusub baanu bilowga joognaa, Abril layna maraynayaa. Sanadkan waa sanadkii malaha Messi haddana 90-kii gool u dhalan lahaa miya? Waa ka odagu marka sanadkan inaba caadi maaha. Sanadkan sida loo galay cusub waa kaa 31 gool, fantastic weeyaan. Weliba Messi waxa uu 12 xilli ciyaar isku xiga hadda ka dhalanaya horyaalka La Liga 25 gool iyo ka badan keliya Yurub oo dhan. Marka la fiiriyo taariikhda, laba nin baa sida sameeyey, waa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Waa labada nin qura ee Yurub oo dhan shanta horyaal weyn 12 sano oo yacni mataqaanaa xiriir ah yaa 12 xilli ciyaareed ka dhalanaya horyaaladooda weeyaan 25 gool iyo ka badan. Haddaba oo kale dhanka La Liga runtii xal Real Madrid Barcelona inay soo adkaato waxay taas ka dhigan tahay Barcelona hadda shan dhibcood bay ka dambeysa Atletico Madrid. Runtii Barcelona kulan bay gacanta ku haysataa. Kulankaas haddii Barca ay adkaato runtii Atletico laba loo jirsanayaa. Haddii Barca Atletico garaacdo, markaa Barca xilliyeedka ay guul ku dhamaysto, Champions bay noqonayaan. Bal haddaba maanta dhanka kale horeynta La Liga eegna, sanadkan aad buu u cimaamadan yahay. Real waxay leedahay, Atletico Madrid waxay leedahay 73 dhibcood, Real Madrid 70 dhibcood, Barcelona waxay leedahay 68 dhibcood. Still Barca kulan baa u baaqiya oo ay ciyaari doontaa. Haddaba saddexda kooxood yaa u kala haray? Real Madrid waxaa u haray kulamada u dhiman waxay yihiin, waxay la ciyaarayaan kulanka soo aadan Real Betis, kadib Osasuna, kadib Sevilla, kadib Granada, kadib Atletico Bilbao, Villarreal bay la ciyaarayaan. Malaha Real Madrid waska Bilbao iyo Villarreal, Sevilla xataa waa ugu daran yihiin, kuwa kaaba ugu daran Madrid. Marka kulamadaaba u dhiman iyagu xilliyeedka ka dhiman la ciyaarayaan. Barca ku soo hartay Villarreal bay la ciyaarayaan, kadib Granada, kadib Valencia, kadib Atletico Madrid, kadib Levante, kadib Celta Vigo, kadib Eibar. Kolay waxaa ugu darnaan doona Valencia, marmarka qaar dadka iska dhibta. Atletico Madrid waaba ugu daran yihiinba. Sidoo kale Celta Vigo iyaguna mararka qaar iska dhib badan yihiin. Ya marka runtii Barcelona iyo Atletico kulankooda ayaa loo faysteyn doona. Marka Barcelona kulmadan ba inuu harsan oo inta kale xilli ciyaareed ku ciyaari doonto. Atletico Madridna waxa uu harsan Bilbao bay la ciyaareen ciyaar soo aadan, kadib Elche, kadib Barcelona bay la ciyaarayaan, kadib Sociedad bay la ciyaareen, kadib Osasuna, kadib Valladolid. Walay sanadkan La Ligu aad baa la isugu hayaa runtii oo meel adag buu marayaa. Haddaan waadno dhankan iyo Premier League, marka xalay waa kaayo Messi na waalayo reer Barcelona cumadiinu ma haysan karo, garabku ma haysan karo. Xalay muuqaal baan markii kusoo tuuray micnaha oo yacni waxaan ku khasbanaan gaari inaan muuqaal kale kasoo daba, maxaa yeelay odaguba xalay anigu qudheyda i waalay. Marka Everton iyo Arsenal ba inuu macaawa ciyaaraya 10-ka habeenimo. Runtii waa ciyaar ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. The Gunners ayagu waxa weeyaan Cali Waraabay iska joogaan, horey ma jiraan, gadaal ma jiraan, Serbi ma u socdaan, Europa League ma hayaan, Champions League ma sheegi karaan. Marka Arsenal waxa weeyaan iyagu meel isaga dhex waxaysay iskaga wareersan yihiin runtii. Ayagu waxay ku leeyihiin geedkaasaan rabnaa.
Waxaan riwaaya la sheekaysto, waxaan idinka ciday inteed jirtiin horta ii sheega. Qofka ba meel lagu tiriyaa inteen lagu tirinaan micnaha Champions League aan soconana midhahaysin aniga tartanka qofka marka horyaalka ciyaari waxaa la rabaa inuu maqsad u socdaa la rabaa. Ma Champions League haddii wax laga qaban karo, Champions League muu dhow cidan Europa League xataa boosaskii looga qayb galay qajajac uu ku jiraa, horyaal ma ku jiro, sheeke kuma jiro. Marka waxaa sabti kasta iyo axad kasta miska soo buuma gashat, miska soo dhar xiratiin, miska soo dhar gashataan oo miska ciyaartaa baan idhi. Waxay leeyihiin anagu Europa League-gaas baan qaadaynaa sanadkan oo semifinal ka joognaa. Waxaan reer Manchester ka warma, kuwaas ugu khatar soo maahan, kuwaas niman balaayo weeyaane, sanad kasta wax balaayo idinka hoos bixinaya ama sidii Chelsea idinka hoos bixiyaan ma jirtay leeyihiin sanadkan waana la dilaa mooyaane. Waxay leeyihiin waa ka qaadaynaa geedka reer Manchester. Marka nimankan waxay leeyihiin anaga geedkaas baan sanadka dambe Champions League ka soo aadaynaa oo Europa League aan soo qaadaynaa, Champions League halkaas baan ka soo aadaynaa bay leeyihiin. Marka Arsenal waa kaa caawa bay ciyaaraysa 10-ka habeenimo, Everton bay la ciyaari. Aubameyang iyo ninka Lacazette baa ciyaartan uu ka maqnaanaya runtii oo Gunners ka maqan. Odegaard ayaa la filaya inuu tababar kusoo laabtay runtii, isagana qudhiisa rajaba laga qaba. Arsenal kaliya saddex jeer bay shabaqeeda ku laashatay Premier League xilli ciyaareedkan. Waa koox inaba aan laga filayn ka waran shabaqooda ilaashataan ka war kooxda tan. Midda kale Arsenal waa unbeaten afartankii ciyaar soo Premier League ay ku ciyaareen gurigoodu markay la ciyaarayaan kooxda Everton. Arsenal macnaheedu Everton waa kaga adagtaa gurigoodu, 20 jeer bay Arsenal adkaatay, afar jeerna bareejo bay gashay. Waa 24 ciyaar lasoo dhaafay oo Arsenal gurigooda unbeaten ku tahay markay la ciyaarayaan Everton. Weliba Everton ayaa doonaysa markii ugu horeysay Arsenal hore gadaal inay u maraan tan iyo 1985 86, yacni labada kulan bay ka badiyaan. Waxaanu noqon doonaa kulankan kulankii 200aad oo Ingiriiska labadan kooxood ay ciyaaraan caawa. Gunners ayaa guul badan kulankan oo adkaatay 98 jeer, caawa 99 bay gaareen haddii kuwan u garaacaan. Taariikhda Arsenal waa kooxda, yacni marka la eego horyaalkan taariikhdiisa, marka la eego waa taariikhda hal koox inay koox kala garaacdo tirada ugu badan, oo kuwa kan waxay garaaceen tiro gaaraysa 98 jeer bay garaaceen Everton oo Arsenal baa adkaatay. Midda kale Gunners ayaa kaliya laba jeer laga badiyey 12kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, lix bay adkaadeen, afar jeerna badeej bay gashay. Yacni kulamadii ugu dambeeyay Arsenal way isdhiganayeen oo 12kii ugu dambeeyay laba ciyaar baa la garaacay. Balse Arsenal jimcuhu looma fariisan karo mucaaradow, maxaa yeelay Arsenal ma laga badin ciyaar Premier League ay ciyaartay habeenka Jimcaha sida caawo kale. Sagaalkii jeer ee habeenka Jimcuhu ciyaartay Arsenal waxa ay adkaatay toddoba jeer, laba jeerna bareejo bay gashay. Waa kooxda taariikhda maalin ku xusan maalmaha wiiga aanan laga badin ever weeyaan Arsenal, tirada ugu badan ciyaartay toddobaadka maalinta ka midka ah ee aan laga badin weeyaan. Marka jimcu Arsenal lagu dhawaan karo, weligeedba lagama badin. Marka Arsenalna xalkeedu waa kaayo. Bal haddaan u aadno wararkii ugu waaweynaa iyo cayaaraha kubadda cagta ee maanta. Balse intaan wararka aadin waxaan ilaabay Leicester City oo waxaan arkaya xalay saddex gool ku badinaysa. Leicester sanadkan aad bay u kacsan tahay, waxay gaareen FA Cup-ka finalkiisa bay gaareen markii ugu horeysay muddo 52 sano kadib. Sidoo kalena xagaga dambe Champions League ma jabna inay kasoo qayb galayaan baa loo malaynaya, aad bay wax kalaynayaan. Weliba ciyaartooyga lagu magacaabo Jamie Vardy ayaa xalay mar kale gool ku dhaliyay, waxaanay taasi ka dhigan tahay inuu Vardy kaga gool badan yahay Premier League taariikhda ciyaartooyga Cristiano Ronaldo, Dennis Bergkamp, Eric Cantona, Fernando Torres, Ryan Giggs, Drogba, Solskjaer, Tevez, Hazard iyo Luis Suarez. Waryahay anigu markaan arka ninkan oo goolasha dhalay waxaan ihahdaa, waryaha kooxo maxaa idinku dhacay? Ma Vardy waa yelo iskalida ninkan weli waa lagu shaqaysan kara yaaqay. Arsenal beri ku dhawaatay ninka kan runtii. Marka Vardy waa nin khatar badan, waxaanu soo af ciyaaryahanadaas markaan kuu sheegayo isagaa ka gool badan. Weliba Vardy wuxuu soo afjiray xalay gool la'aanta haystay baryaha ka runtii 13kii February ay ugu dambeysay gool u dhaliyo ciyaarta Liverpool ka dhaliyay, xalay ugu dambeyntii wuu soo afjaray. Midda kale wariyahan dabaalka Kelechi Iheanacho ayaa laga yaaban yahay xilli ciyaareedkan mar buu xalay gool kala hortagay inta kubadda sii watay. Waxaan ninkan wariyahan dabaal waa geeda ma dhalanayo, maanu dhalin, waa iska daba gagablay, lug meesha kuma hayo, Lukaku la lugtiis lug Messi maahan, lug bidixeyd oo lug laga yaabo maahan sida Messi oo kale. Calaa xalay Iheanacho xilli ciyaareedka saas oo tahay 13 gool ayuu Leicester u dhaliyay tartamadoo dhan. Xilli ciyaareedka lama haya sida loo galay sanadda 2021, Iheanacho wuxuu dhaliyay 13 gool kaliya. Ciyaaryahanka Premier League joogay ninkan kaga gool badan sanadkan waxa weeyaan Harry Kane oo 15 gool dhaliyay runtii. Harry Kane wax kale waa ka waryaaqa meesha ku dhugo meesha ku guura gamaaro mooyaane ninkaas laacib waa ka war 15 gool sanadkan dhaliyay ka war. Laakiin kabiirka Messi 22 gool la haystaa ka war. Dadku inay isku mid yahiin ka war, bini'aadanku waa kala sii wax dareen, waa kala dareen ka war. Marka kiina dad caadi ah 15 gool haysta, marka Messi wax kale maxaa malaynaysaa 22 gool isaguna haystaa sanadkan kan runtii. Marka waxa uu leeyahay Iheanacho marka sanadkan aad buu khatar badan yahay, 13 gool buu haystaa kaliya, ninka Kane baa ka badan ragga Premier League ka ciyaara. Waaryahay wararkii warka weyn wuxuu maanta yahay maanta oo Jimcaha kulan bay qaadanayaan madaxda ugu sareysa UEFA, waxaana laga yaabaa lagu leeyahay in Madrid laga saaro semifinalka Champions League, maadaama Madrid weli ay ka mid tahay kooxaha aanan ka bixin Super League ilaa hadda. Presidentka waa Kibre wuxuu leeyahay kama baxayo, ma baxayo, ma baxayo. Nimankaas ma loo dhawaa karo, nimankaas Barca ma loo dhawaa karo. Weliba Barca qudheedu iyana waa yacni waxaan arkayay iyana mataqaanaa madaxweynahooda oo ku dhawaaqaya in ayna weli Super League ay ku jiraan.
Waxaanu leeyahay qalad bay noqon doontaa middan ya inaan ka qayb gelin tartanka Super League. Wuxuu leeyahay kooxu inaan isku raacin tartanka Super League, inaan isku raacin wax laga shalay doono bay noqon doontaa buu leeyahay. Marka Paris iyo Laporte waa laba nin oo saaxiibo dhow, yani saaxiibo laba kasto laba koox kala hogaamiyaan, waa laba nin oo xoogaa yar isku dhow, waana labadii koox waaweynka bay madaxweyne u yihiin. Labadaas kooxood kooxi dhan waa ka kala baxeen, labadan koox waa madax adeegayaan. Marka labadan kooxood mogtahay waxay isleeyihiin anagu ebel bajibajibay maan nahay, dadkan shantan koox, lixdan koox Ingiriiska iyo kuwan mataqaana Talyaaniga isku kab ebel ma ahayn bay leeyihiin. Anagu waxay ku xisleen anagu waaweynkii baana nahay, ma ebel kuwan kab ahayn. Ceeb bay ku noqotay marka inay iyagu isdhiibaan. Marka labada kooxood Barca, Real Madrid, waa laba kooxood oo weli weli aan ka bixin tartankan. Marka Barcelona Champions League ma ciyaarin ee Real Madrid foul ku jirto. Marka waxaa maanta soo baxaya oo Jimcaha waxaa la filaya lagu leeyahay in Madrid laga gabi ahaanba laga saaro semifinalka Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan Juventus iyo Real Madrid in sanadka dambe, xagga sanadka dambe Champions League xataa inay kasoo qayb geli doonin, maadaama iyagu ay ahaayeen madaxdooda kuwii barnaamijkan soo agaasimay. Perez iyo ninka lagu magacaabo Agnelli waxay ahaayeen labada mas'uul ee barnaamijkan hoosta ka riixayay. Marka UEFA waxaa la sheegayaa maanta oo Jimcaha inay kulan qaadanayso, kulankaas oo Madrid mataqaana xagaga dambe Champions League iyaga iyo Juventus looga kansalayo oo aynan kasoo qayb galin, waxaa looga dhigayaa ganaax. Marka waxay wararku sheegayaan kooxda 13-ka jeer ku guuleysatay Champions League ee Real Madrid iyo kooxda Pirlo u wada ee Juventus xagaga dambe ee 2021 2021 in Champions League laga ganaaxi doono. Madrid xagaga dambe waxa u sirin in la ganaaxo, sanadka xataa semifinalka laga saari doono baa loo malaynaya baa lagu leeyahay runtii, kadib markii weli Madrid ay ku adkaysanaysa inay ka sii mid tahay, iyaga iyo Barca ay weli joogaan yani tartanka Super League. Marka reer Chelsea oo malaha yaa geeda forfeit baad ku qaadan doontaa maan malaynayaa. Ya howl Afrikaan geeda noqon rabtaa. Soomaalida waxaan ku aqaanaa mataqaanaa kaba gabi ahaantii markaad maanta oo kale rabto, marmarka qaar baan meelahan gobolada iska qabtaa oo barooni u doontaa, yani horyaal wax ka qayb galaa. Maanta oo kale marka mataqaana markaad adu ciyaarayso oo soo diyaariso, garoonka dhex taagan tahay, kooxdii kala goynay micnaha maxaa la dhihi jiray? Marka forfeit lagu qaad, banooniga qaadanaysaa, kubaddii goolka soo dhex dhigay micnaha, saasaad ku badiseen, yani kooxdii kale goynaysa micnaha. Kadib marka waxaa lagu dhahaa kooxdiina kale halka kubadda qaata ee soo dhaliya goolka, sidaaba marka aad mataqaana yani kusoo yani ku guuleysteen. Marka Chelsea malaha forfeit baa la siinaya waan malaynayaa reer Chelsea. Marka waxa weeyaan ya sanadkan waa ku sheegay nimankan Chelsea inta isdabaalinayaan, isdhangandangeynayaan oo galab galab loo malaynayo, wax u malaynayay finalkaas inay tagaan. Xataa haddii la ciyaaro xataa Chelsea waa niman khatar badan, inkastoo Madrid warkoodu iska cad yahaba, laakiin Chelsea sanadkan geedkan ama ya koley waan arki doonaa meesha waa wixii maanta kasoo baxa meesha. Marka waxay wararku maanta leeyihiin maanta Jimca waxaa la filayaa in Real Madrid laga saaro semifinalka Champions League, sidoo kale xagaga dambena Champions League laga ganaaxo iyaga iyo Juventus. Kolley reer Chelsea waxay iska leeyihiin arsaasaan horanba finalka la nageeyay. Macna reer Chelsea waxay isleeyihiin malaha finalku idinka baa idinku cumamadayaayo. Marka malaha waxaa laga yaabaa in yiraahdo waa Chelsea finalku ya bal anaga wixii meesha ka soo baxa. Midda kale, waxyaaba ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah AC Milan ciyaartooygeeda lagu magacaabo Ibrahimovic ayaa la sheegay in mataqaana heshiis cusub Milan qalinka ugu duugay. Waa heshiis hal sano ah odagu kunu Milan kula joogi doono kooxda Talyaaniga ee AC. Haddaba ilaa iyo 40 jir buu Milan la gaari doonaa. Ogowna bisha October wuxuu noqonayaa 40 sano jir buu noqonayaa Ibrahimovic. Waa ninka Milan u dhaliyay 17 gool 25 ciyaar uu kooxda xillireedkan u ciyaaray, inkastoo qaarkood uu ka dhaawacnaa, hadduu ciyaari lahaa wax kale uu ahaan lahaa. Marka 40 jir ilaa uu ka gaaray Milan buu usii ciyaaray ninka runtii. Marka Zlatan nin joogsan karaya ma aha, yani waa nin weli awoodi karaa ilaa 40 jir inuu ku ciyaaro. Dadka qaar heshiis ma helaan ilaa 40 jir, koox aamini karta ma laha ciyaaryahan 40 jir u socda in heshiis laga seexo, dadka qaar ma samayn karayaan, laakiin Ibrahimovic wuxuu caddaynaya inuu yahay nin wax kale ah. Midda kale, war ayaa sheegaya Manchester United ciyaartooyga Raphael Varane aad iyo aad ugu dhawaanayso inay qaadato, kadib markii Madrid ay qarka u saarantay inuu qaadato ciyaartooyga David Alaba. Marka waxaa leeyahay Manchester ayaa hadda u cadcad baa leeyahay la wareegida Varane oo baryahan isha ku hayaan, maadaama kooxda Isbaanishka Real ay aad ugu dhowdahay marka qaadashada ciyaartooyga David Alaba, oo xataa saaxiibadiisa Bayern Munich ay qireen in ciyaaryahanka halkaa uu marayo. Cusmaan Qabaar xalay maxaa loo waayay? Saacadii ugu dambeysay baa, daqiiqadii ugu dambeysay baa dhaawac ciyaarta ma looga saaray leeyahay Barcelona. Cusmaan Dembele ma too saaday hataa hadduu soo qoy ayaantan, xataa weli Cusmaan qalalan, weli jirkiisa istaataabanayo, yacni waa weli qoyaanka ma gaarin, waa kaas dhaawacle cisbitaalley waa kamaatosa. Cusmaanku waqti beelinaya qay labadoo bir ku ciyaar, haddana waa kaa maqnaanaya. Hadda waa kaa xalay saacadii ugu dambeysay ciyaarta marka la baasi rabay xalay ayaa ciyaarta dhaawac looga saaray uu leeyahay matoosahay ninkan. Midda kalena waxaa la sheegay kooxda Liverpool in ay doonaysa la wareegida ciyaartooyga Kylian Mbappe. Warka ugu dambeeya ka soo baxay Ingiriiska maanta oo ay soo warinayay wargeyska Mirror uu soo warinayay ee sheegaya in ninka Americanka ah ee kooxda iskale uu diyaarinayay dalab uu ku keenayo xagga dambe Anfield ciyaartooyga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxaana Liverpool hadda ugu cadaaday qaadashada ciyaartooygan kadib markii Florentino Perez todobaadkan uu qirtay in kooxdu aysan awoodin la wareegida ciyaaryahanada sida Haaland ama Mbappe inaan la awoodin haddii aan laga qayb galin tartanka Super League, tartankaas oo dhaqaale badan laga heli lahaa. Marka wuxuu leeyahay cid awoodi karta ma leeyahay in tartanka Super League aan laga qayb galin hadda nimankan iibsan karaa, wax macquul maahan buu leeyahay. Laakiin madaxweynaha Liverpool ayaa raba lagu leeyahay in Mbappe uu ku lacag beelo. Marka Liverpool baa ugu cadcad qaadashada ciyaartooygan kadib markii toddobaadkan Real Madrid ay isdhiibtay oo ay u muuqdeen inay dhahayaan Mbappe ma iibsan karno, lacagba looma haye. Cayaari waa nagaytaa, nabadgelyo.